Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, asxaabta ku xiran ee pagekan Hydra Fix. Dabcan lacagtani waa lacagtii ee aan isbuucii dhaweyd aan idiin soo diray ama aan soo geliyey channelkayga. Qaabka quruxda badanna yani usoo dhacday. Dabcan lacagtan saad ujeedaan waa NZD USD ama Kiwi dollar. Dabcan waxaan badinayaa inaan soo geshay 18-kii bisha oo ahayd, maxaa la dhahaa, Arbacadii. Dabcan oo si qurux badan ay usoo dhacday lacagtani. Lacagtan haddaan dib inii xasuusiyo, high time frameka haddaad dib ugu laabto, dabcan qaabkan idinku sharxay waatan. Lacagtani waa lacag aad u qurux badan oo laga rajeynayo insha Allah in ay xooga yar oo sell soo aado, kadibna haddii ay halkan ku timaado qaab impulsivena ay sii jabsato ilaa ay tegeyso the nine rulkan. So lacagtan zaaid bay u qurux badan tahay. Macquul sidoo kale waxaa macquula in halkan inay timaado, kadibna qaab noocana ku timaado, kadibna structure weyn bartaas kaga hormarso, kadibna ay bartaa tagto. Rajeynaya lacagtan kadibna soo dhacdo in halkan ama halkan laga reject garayo in future way, in future baan ka hadlaynaa, ama halkan in laga reject garayo. Dabcan waana sheegnay in ay madaxa la baxayso lacagtan oo ay sameynayso waxa la complete pattern. Haddaad video gadaal ugu laabatid, waayo halkani waxay ka samaysay wax la dhaho halkan warka hore markay samaysay double bottom, double top baan leeyahay, way soo daadatay lacagtii, halkan bay ku timi. Haddaad videoga dib u daawatid waad ka helaysaa qaabkii ala ku timi, qaabka loo celiyey, yani knowledge-ka ku jira. Dabcan halkan qaabka flag looga sameeyey, flag weyn looga sameeyey, la push gareyn doono, halka ay tegi doonto, qaabkii halka ku tegi doonto, waxaas waxaan ku sharxay videoga. Dabcan dib ugu laabatid, haddaan xoogaa videoga aan ku tuso, dabcan waa kan.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Dabcan waxaan rabaa wax yar inaan la wadaago lacagtan NZD oo ay fursad ku jirto maanta ama weliba gelinka dambe insha Allah. Waa lacag aad u qurux badan waaye oo dabcan samayn karta, maxaa la dhahaa, dhaqaaq maanta ama beri insha Allah. Dabcan inkastoo hadda isdiyaarisay oo maanta ay soo dhici karto. Dabcan lacagtan waxaa laga sugayaa lacagtan jiha sell ah baan ka sugayaa caadi ahaan. Dabcan halkan waxay ka joogtaa level, kadibna correction ay ku tagtay, oo inkastoo aad og tahay lacagtan in overrunku ay tahay lacag ama tradeka oo ku jiri lahayn oo uu isu socon lahaa, laakiin anyway meeshii impulsive ka dhaqaaqday way sii daysay. Dabcan halkan oo halkan oo waa channel yar, halkan oo ah double bottom hoose.
Si fiican u dhegeyso waxaan sheegayo iyo mataqaanaa qaabkan u wariyo.
So qofkii kasoo qaatay soo jebinta, qof kasoo qaatay ama break outka gaas qaab noocaasa samayso hadda, kadibna dhaqaaqdo.
Dabcan waxaa u malaynayaa in aad hadda aragtay qaabkii inay samaysay in kale. Dabcan waa ujeedaa correctionkii koowaad aan sheegay inay samaysay, dabcan oo ay bartaas ku hakatay. Dabcan maxaan iri intaa wixii ka dambeeyey? Maxaan iri?
Kadibna correction meeshan ku samayso, kadibna dhaqaaqdo, kadibna correction meeshan ku samayso, kadibna dhaqaaqdo, ay halkaa jirto si ay complete pattern usoo samayso. Dabcan qaab noocan oo kale ah, ama in aysan
Dabcan waxaasoo dhan way samaysay.
Meeshaas ba ay ka samayso waxa loo correction, because meeshan waxaa ku jira waxa loo double top plus three touch, kadibna touchkaa saddexaad ay lacagtani kasoo daato, ay sir kasoo aado. Maxaa kaloo dhici kara?
Dabcan halkaa markay maraysay kan rejection aad ujeedaa oo waadixa uu tegey, maxaa la dhahaa, double top, haddana saddex taabasho waadixa oo squeeze channel uu meeshan ka samaysmay. Dabcan sidoo kalena small channel uu meesha ka samaysmay. Waxaan ka qaatay aniga caadi ahaan soo jebinta aan ka qaatay. Dabcan dadkii flag dambe ka qaatayna waa dadkaas, iyaguna lacag bay ka sameeyeen lacagtan. Dabcan Lacag saaid u qurux badan bay ahayd dabcan. Saddex taabasho halakana plus saddex taabasho halakana misna. Sidoo kale price actionka oo ka tusaale qaadanaysid oo ah inuu lacag la soo celin karo rejectionkana, yani lacag diyaarsan bay ahayd lacagtan oo lacag saaid u qurux badan bay ahayd dabcan. Xagee noqon doonaa targetkeenu? Wuxuu noqon doonaa mini targetkeenu halkan, overall targetkeenu wuxuu noqon doonaa halkaas. Sidoo kale halkan wuxuu noqon doonaa sidoo kale the first mini targetkeena koowaad buu noqon doonaa oo dabcan lacagtan aan ku manage garayn doono insha Allah. Dabcan waxay samaysan lacagtan haddaan daaro ama aan start gareeyo, toos bay usoo dhacday lacagtan. Meel waliba ku hakanaysana waa meel waliba oo mataqaanaa ahayd, maxaa la dhahaa, waa meel waliba oo ay ahayd aniga meel yani uu suuqa ka laaban karo dabcan. Wuu soo dhacay, flag buu halkan ka sameeyey, wuu soo dhacay, another flag kaluu sameeyey, wuu soo dhacay, large flag buu meeshan ka hormariyey oo dabcan waa ujeedaa lacagtan in ay large flag isku marka dabcan hadda waxaa samaynaysaa haddii aad trade ka baxdid, waxaa samaynaysaa wax weeye fursad kale kasii raadinaysaa tradekan dabcan. Halkan ba trailing saar, meeshan ba trailing saar dabcan. Dabcan lacagtan maxaa laga sugayey? Dabcan halkan hadda high time frame ka eegtid double bottom waaye dabcan, laba taabasho plus type of correction ee meeshan ku timi double bottom ka ahayd high time frame ka eegtid, laakiin low time frame waxa waaye filter waaye. So halkan expanding flag ka samaysay, qaab expanding flag, kadibna way sii daysay lacagtii, nine rulkii bay tagtay dabcan. Nine rulka dadka qaar waxay ka sugayeen waxa weeye in ay qaab noocaas samayso, kadibna soo dhacdo, kadibna ay bartaas ay entry ka helaan, ama in ay qaab noocana samayso, soo test garayso double top halkaasa, qaab correction ay ku tagtay, kadibna ay soo dhacdo. Yacni haddii ay saa samayso, waxaa la eegaya waxa weeye meeshay qaabkan qaabkay ku tagtay. Hadday ku tagtay impulsive forcesna correction kaa siisay, daban lacagtaas sii soconaysaa. Haddii ay impulsive tagtay, yacni ay jabsatay, haddana korkiisa correction kaa siisatana, lacagtaasi way sii soconaysaa, pattern bay sii samaynaysaa dabcan, way sii horumarinaysaa dabcan. Maxaa dhacay hadda? Eeg, all the way qaabkii baa dhacay oo ujeedaa correctionkii meeshan kaa siisay dabcan, yani correctionkii halkaas siisay oo ujeedaa sii daysay. Waxay samaysay waxaa loo qaab correction, kadibna way sii daysay. Waxay isku horumarinaysaa waxa weeye, waxay isku horumarinaysaa caadaha haddaad eegtid qaab large flaga. Dabcan qaabkaasna waa samayn kartaa oo bartaas aad kasoo sell garayn kartaa. Sidoo kale maxay samayn kartaa lacagtani? Waxay samayn kartaa waxa weeye dabcan waxay kaloo samayn kartaa lacagtani inay soo dhacdo, qaab correction bartan ku timaado dabcan, halkan ay noqoto wax la dhaho double bottom, kadibna all the way kala laabato, qaab correction bartan ku tagto, kadibna lacagtan soo dhacdo, halkaas aan jiho sell aan uga soo raacno. Maybe halkan inay ka samayso qaab noocan oo kale ah, halkanna qaab noocan oo kale ah, kadibna structurekaas ay kusoo dhacdaan.